Aniga waxaa Nairobi inaa u safraan rabaa, ka warrama. Nairobi ma adduunka meel uga safri, xataa Baydhabo uga safri kartid baa layidhi.
Xildhibaane, qofka waraysigan daawada wuxuu soo xasuusanayaa xildhibaan Sanyare oo u ololeynaya ansixinta afarta cutub oo hore. Maxaa afartaa cutub ee aad wax uga dhaqaajisay, inta hartana kasoo uraysa ood u diidan?
Waana u sheegay anigu bish sagaalaad baan la kulma, waxaan ku yidhi: "Xasanow, maantay fursad baad haysataa. Soomaali waxaa ka rabtaa waa kororsi. Niyahow, haddeer jaakadaadu intay fiican tahay oo aadan aad u wasakhoobin, Soomaali hor fadhiiso."
Weliba qabyaaladan maxay idin raali gelinayaan?
Horta sideedaba dastuurkan iyo dowladdan iyo nidaamka federaalka oo Ambakaasi lagu soo sameeyey, turjumaadiisa saxdahay waxa weeye dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Xasan waxaad moodaa dowlad dhiskiina waa burburiyo, waa qalloociyo.
Ni waxaanan ku weydiin, markii xildhibaanadu ay baxayeen, kuwii Jubbaland nabad bay ku tageen, idinna waatan idinkoo hawada ku jira laydin soo celiyey. Maxay ku dhacday arrintaas?
Waa ka hormareen. Odag waa hurday, marka markuu toosaa waxaa la yidhi labadiiba waa tageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, intana daawanaysana habeennimo wanaagsan. Waxaan idinkaga imanaynaa Geed Fadhi oo maanta geed fadhigiisu yahay Hotel Airport. Waxaa barnaamijka marti noogu ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse oo Sanyare loo garan og yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin odayaasha Geed Fadhi.
4 maalin ka hor guri kira aad magaalada ka deganayd, nabad baad ku afuraysay, nabad baad ku suxuranaysay. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay diyaarad dusheeda, diyaarad hoosteeda, hotel airportka ku dhex yaalaad ku sugan tahay. Bal xaalkaa?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa Geed Fadhi iyo saaxiibada Cabdinuur iyo Cabdikariin Cali Kaar iyo dee horta rag waaweyn baa galabta marti noo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ramadaan kariim. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leenahay waxaan ka rajaynaynaa berrito in ay meeshaas golihii shacabka oo hadda fashilmay in ayan intooda wax garanaysaa ayan u horseedin ummadda Soomaaliyeed wax ay ku kala tagto. Annaga dee waxaan dareemaynaa waxa qof maxbuusii dareemi jiray. Anigu horta halkanaan deganaayo, xildhibaanada kalean deganayn, anigu halkana xarunay ahayd hadda aynu joogno 4tii sano oo lasoo dhaafay. Marka horaan qayb maxbuuska ahaa, laakiin waxaa ii raacay markaan rabaan safar jiray. Golaha shacabkana markii la furo waa aadi jiray. Golihii shacabka waa la socotaan, waa waraaq baa lasoo saaray, tiim aan ku jiro kontameeye ah, waxaa la yidhi ma soo geli kartaan. 1dii bishii inaan Garow u safaraan damacnay. Weliba aniga waxaa iisii dheer reer iyo carruur baa ii joogadoo oday carruurtiisii iyo reerkiisii inta la sii hadlay yidhi waa imanaya caaw baan ahaa, muddana ka maqnaa. Hawada Garowe markaan marayno 10 daqiiqa ay diyaaradda fariisan lahayd baa la yidhi laabta.
Halkaa markaad marayso, xildhibaan Cabdilatiifow, waxaad nooga sheekaysaa idinkoo diyaaradda waa idinla kacday, Garow waad u safarteen, diyaaraddii baad saarnaydeen, goormee ka war hesheen in la idin celinayo? Jawigiisa siduu ah, bal eventigaa nooga sheekee.
Wallaahi horta diyaaraddu say ugu socotay bariga ugu socotay ayaan waxaan aragnay diyaaraddii oo waqooyiga u jeestay. Markaasaan waxaan war diyaaraddii ma Hargeysay aaday oo waxay nagala leexatay Garowe. Mar kale haddana diyaaraddii rogmatay. Diyaaradda marka annaga dee mogta waa taqaan markaa diyaarad saaran tahay, jawigeedana waa iska caadiyo, smooth bay aad u ahayd oo ma ahayn oo ma jirin tarabalansiyo iyo ruxasha ma jirin. Marka haddii waxaan istiri waana dhownahay. Markaas waxaa noo muuqata nin midigta iga fadhiya, bidixda iga fadhiyo, Saadaam le wuxuu leeyahay ciid waxaanu ka soo baxnay guduudan, hadda ciiddii dhoodadeenu maraynaa. Yacni jawiga waxaan dareemaynaa inaan Garowe korkisa joogno. Xoogaa kadib ayaa bayloodka nala hadlay, wuxuu yidhi raalli ahaada, diyaaraddii waa celinaynaa, waxaanu ku noqonaynaa Garowe, amar baana nalagu siiyey, wax ka badanna idiima sheegi karo. Waxaan ku laabanaynaa Muqdisho, amar baana nalagu siiyey, wax ka badan idiima sheegi karo. Annaga dha shock.
Cidda ku siisay idinmuu sheegin?
Waa dareen in wax jiraan. Waa annaga dhan waa isla qaylina, shacabkii waa qayliye. Waad aragteen islaan booyeyso waayeelaho Canada ka timid oo markii dambena lagu sheegay inay tahay Garaad Mukhtaar Cali Buraale hooyadiis barooranaysa. Dadkii waa isla kaceen. Annaga laftee waxaan is war diyaaraddu armaba idinla qallibantaayo dadka kacay intay halleeyaan miisaanka. Waxaan isir warar maa wax Wax si noqdaan.
Ay dheelisaa.
Dadkii baan la hadalo, waxaan war fariisto oo isdejiyo oo nin baan u qaybinay waacidoo dadkii wacdiyey oo Sheekh Cali la yidhaahdo oo meediyaha nala socday oo nin la yidhaahdo Maxamed Saalax iyo niman dhalinyar ah oo YouTube-ka waxaas isticmaalay website-yada nala socday. Iyagii baanu maaragtay briefing siinay, waa soo deganay. Qoladan marka waxay malaynayaan markaan soo deganay inaanu iska deganayno. Annaga meesheeda baan iska fariisanay. Ergaa la sameeyey.
Yaa taladeeda lahaa inaad ka fadhiisataan?
Xildhibaanada.
Idinka idinku
Annaga naga lahayd. Annaga waxaanu go'aansanay inaanaan degan. Rag baa weliba erga galay, waxaa la madaxweynaha in la yidhahdo, madaxweynuhu diyaaraddan fasax oo waa tegi kartaa hadda mar kale sii daayo. Wuxuu yidhi may ma fasaxayo oo kala geynta dadka anuu qayb ka noqon mayo, anuu kala geynta tan ka weyn oo madaxweynuhu fakeray waa garan kari waayo.
Kala geyn marka ma wuxuu ku sheegayaa inaad idinku Garowe tagtaan?
Macnaha wuxuu ka fahmay in anagu Garowe tagno, shacabka Puntland horey dastuurka loogu geyn, dowladda Puntland la iskhilaafsanaa, haddana mudanayaasha halka ku matelay ay ku biiraan. Marka waxa weye already Puntland shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo wakiil ahaanba waa ka maqanta. Marka in annagii halkan aan joogno in la buruf gareeyo oo nalagu cesho halkan nalagu hayo oo galabta anigu aan Xamar ku afuro, aana Garowe ka hadlaynin oo aniga shacab Garowe aanan isku wax soo jeedinayn, baa madaxweynuhu wuxuu ka arkay relief siyaasadeed. Wuxuu is yiri xoogaa.
Madaxweyne ayaa la hadlay?
Madaxweynaha dad baa la hadlay akhyaara.
Oo idinka idinla socday mise
dad kale oo bannaanka ah oo la hadlo, sidaas ugu jawaabay. Marka ma garan karo dee waxaan u faa'iideynayno in annaga maxaabiisna laga dhigo. Waa joognay, waa seexanay. Shala subax aroortii baanu annagoo dee daalan oo habeen hore dhan soo jeednay oo afurkii naga xumaaday oo jawigii naga khaldamay oo dee halkan afurna looguma talagelayn, waa iska nimid. Makhaayadda dadka waa ka guura, hoteelka intii hadba degan baa loo sameeyaa, dad badanna waa ahayn. Aeroboorkaanu timir iyo maaragtay rag baa afur noo keenay, laakiin waxbaba dee abateed ma aanu hayno, wax ma aanu cunin. Annagoo daalan oo gaajaysan baan shala laabana. Haddana aeroboorka markaan tagnay waxaa leeyahay ma safri kartaan. Aniga waxaa yidhi Nairobi inaa u safraan rabaa, ka warrama. Nairobi ma adduunka meel uga safri, xataa Baydhabo ma safri kartid baa leeyahay.
Yaa ku yiri?
Ma adduunka oo dhan. Dadkii aeroboorka joogay oo aan meesha ugu tagnay, maxaa waxaa markaa dambe waxaa nala hubiyey qub ah xildhibaanada Soomaali ma bixi karaan. Waxaa la isticmaalay Aadan Madoobe iyo aqalkii sare ciddii maamusha. Anigu hataa aqalka sare cid maamusha ma aqaan, odaygii ma jooga iyo waa xanuunsan iyo waxbaa la yidhaahdaa iyo waxaan raalli kama ahayo, laakiin haddee ma u hadlo. Waa waxaanu nin saa u ahna kuma aanu ogan, nin xoogaa aanu damiir badan ku tuhmayno, oday Soomaaliyeed u ahaa. Aadan waxba kama aanu rabin. Aadan waa iska dareemi karraa. Aadan laba jeer baarlamaanka soo qabtayoo seeri baanu kaga dhex ayrinay markii hore iyo qayle iyo mafadaano iyo daasado. Hadda meeshuu wax ku shaqeeyaa madaxtooyadu nagu noqotayo ciidamo gaara iyo koofiyad cas iyo booliis iyo madaxweynihii baa hadda kula jira qaabdarrada. Marka adiga nimanka odayaasha la isticmaalay waxay xildhibaanadu bixi karaan. Waa soo laabanay annaga halkaan iska nimid. Waxaan dareemaynaa marka inaan maxaabiis nahay, annagoo awalba dee magaalada ka xirayn. Xildhibaanada kale laftooda dareemo kale ay dareemayaanoo waa dareema xildhibaan oo dhalinyaro ah. Anu magaaladan in badan baan deganaa. Dadka magaaladan degan dad saaxiiba la ahay weeye, qaraabihii xidid baan la ahay. Culays ma dareema aniga kala maqnaanshaha Soomaaliya meeshaa jooga magaala Soomaaliya, laakiin waa dareemi kartaa wiilka Qardho ku dhashay oo 4ta sano ee baarlamaanka ku jiray oo laga soo ceshay Qardho oo Xasan Sheekh ceshay, hooyadiisna soo wacay soo leedahay maandhow ma nabad qabtaa, oo ay uba qabtaba imbala ka qabsatay. Dadka Soomaaliyeedna aad ogtahay sidii waa loo kala soocmay, waxa uu dareemi karo waa dareemi kartaa. Marka culays weyn oo dareen fog ah oo Soomaalida shaki badan ku abuuray oo qaar qabyaalad u akhristeen oo badan baa jira. Laakiin dadka waxaan leenahay qabyaalad ma aha, waxaan Xasan Sheekh bay kooban yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo Xasan ku abtirsado waa noo apologize gareeyeen, in badan oo ka mid ah noo timid, madaxdii baa noo timid, dhaqankii baa nala soo hadlay, siyaasiyiintii baa, ganacsatadii baa nala soo hadashay.
Weliba qabyaaladahan maxay idin raali gelinayaan?
Inaan dareenno in Xasan ayaan waxaa la wadaagin, inay raalli ka ahayd, Wakiilna Xasan uga ahayd.
Inay raalli ka ahayd. Uga ahayd.
Bay noo raaligelinayaan. Aad bay noo raaligeliyaan, waa u mahad celinaynaa. Dad badan baana soo wacay, waad aragteen meediyaha, baraha bulshada.
Waxaanad xildhibaan noo sheegin waxaad marka hore doonayseen safarkiinu muxuu ahaa?
Safarkayga wuxuu ku saabsanaa horta dee annagu waa taad ogeyd oo aanu madasha xorta aan ahayn, xildhibaanada xorta aan ahayn oo aan ka baxnay baarlamaanka, kama aanu bixin, nalaga xayiray markii aanu ka hor nimid sida wax lagu wado.
Kadib dee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadu waxay uga yimid martiqaad ah wadatashi. Marka inaan Puntland ku laabanno, aan wadatashi yeelanno, dowlad iyo shacabba la yeelanno, waxa aan ka qabnana aan ku sheegno meesha deegaan doorashadeeda ah ayaanu rabnay.
Wadatashi waa la idinku yeeri jiray, manaydan aqbali jirine, oo de markii ugu horreyso Siciid idin yeeray maahay raggiinan Puntland ka yimid. Maxaa iminka isbedelay?
Mar kasta qayb baa aqbali jirtay. Mar wadatashi Puntland ka yimid la diiday. Aniga saddex madaxweyne oo Puntland joogaan xildhibaan ahaa. Madaxweyne Farole xildhibaan baan ahaa, madaxweyne Cabdiweli Gaasna xildhibaan baan ahaa, madaxweyne Siciidna xildhibaan baan ahaa. Marka waa naloo intaa waa naloo yeeray, intaas jeer baa wada Farole waa noo yeeray, waa u tagnay. Cabdiweli waa noo yeeray, waa u tagnay. Siciid waa noo yeeray, waa u tagnay. Waa wax iska caadiyad in dowlad goboleedku ay
Qaarna dadka xildhibaanada ina ay aqbashay, inta kalena diido.
Way dhacdaa mararka qaarkood in dee qaar haro, laakiin mostly inta badan waa la aqbalaa, waa la tagaa.
Waxaad ka biidiinsanaydeen oo aad deegaan doorashada ugu noqonayseen, raalli Cabdi Nuur, deegaan doorashada ugu noqonayseen oo dadkiina inaad kala hadashaan aad rabteen, maxaa ugu weynaa?
Waxa ugu weynaa, annaga waxaan nahay qayb ka mid a Soomaaliya. Waxaan halkan u joognaa wakiiladii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, deegaankana si gaar ahaan u matalaa. Waxaan ka soo shaqaynayna Soomaaliya muddo laga shaqaynayay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan kala tashanaynay, waxaan aragnay dowlad dhiskii in la qalloociyey. Soomaaliya meesha u socotay meelaan ahayn baa Xasan u socday. Soomaaliya waxaa u qoran dastuur ku meel gaar ah. Laba qayb buuna u shaqeeyaa sidiisa dastuurka, dadku aad u fahmaan baa fiican. Dastuurku qayb waa dowlad dhis, waa hay-adihii dowladda iyo sidii loo dhisi lahay institutionadeedii iyo federalismkii, iyo qayb waa nooca, qaybna waa dib heshiisiin. Dib heshiisiintu laba nooc bay isugu jirtaa: intii wada jirtay oo aan Somaliland ahayn oo Ambakazi isugu tagtay oo wax soo wada dhisatay oo federalismka ka wada shaqaysa oo wada rumaysan in dowladda ay wada gaarto, xurguftii jirtay iyo maaragtay dadku maadaama civil war lasoo maray in la dhado oo dib u heshiisiinta ay u socoto, iyagoo iswatana la raajo isku ajenda ah Somaliland. Horta sideedaba dastuurkan iyo dowladdan iyo nidaamka federaalka oo Ambakaasi lagu soo sameeyey, turjumaadiisa saxdahay waxa weeye dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Xasan waxaad moodaa dowlad dhiskiina waa burburiye, waa qalloociye. Hadda fariintii baa naloo soo diray, waxaa ku qoran in la ansixinayo dastuurka berri oo Arbaca ah oo bishu ay tahay 4. Waxaa ku qoran dastuurka la ansixinayo inuu yahay laga bilaabo chapterka afraad Ilaa 13aad.
ilaa 13aad.
Laba chapter baa maqan. Mid waa fahamnay oo waxaa bedelaya wax la yidhaahdo lifaaq, waa chapterka 15aad oo dastuurka ugu dambeeyo oo sheegaya habka wax looga bedelayo. Ka afraad xaggee la geeyey? 14aad xaggee la geeyey?
Muxuu ka hadlayay 14aad?
Dabcan wuxuu ka hadlayay dee wuxuu dowlad dhiskii iyo dib u heshiisiinta qayb kamid uu ka hadlayay oo chapter dhan oo kamid u ahay, intaasoo qodob isaguna ah baa la baabaashay. Marka wixii Soomaalidu dariiqay ku socotay dariiqaan ahayn in lagu wadaan aragnay. Waxaa intaa dheer, baarlamaanka waqtigiisa waxaa ka haray 40 casho, madaxweynahana waxa uu haray 60 casho. 70 casho exactly, 70 casho u haray madaxweynaha. Marka meesha hadda la joogo meel dastuur lagu sameeyo ma aha. Meesha hadda la jooga waxay ahayd meel ah in xilligan oo kale xildhibaan waliba deegaankiisii iyo ololihiisii iyo doorashadiisii uu ku jiro, lana garanayo madaxweynaha doorashadiisii xilliga ay tahay, ay waqtiyeysan tahay doorashadu. Madaxweynuhu doorashada heshiiskeeda waa diiday, dastuurkiina waa iska wataa. Meesha u socdana waa mugdi, waa u jeednaa, waa waddo xiran, T-road baa la yihahdaa, waddo afka hore ka xiran yaa madaxweynuhu hayaa oo ku dhammaanaysa zero iyo inuu soo jeesto oo yidhaahdo ayaan hala ii ogolaado. Marka annaga waxaan rabnay inaan waxaas dadka aanu inaanan qayb ka horta dadka u sheegno oo aanan baarlamaan ahaan ugu matelin ummadda, ayagana aan kala tashanno oo waxa la yidhaahdo caadi iska dhig aan samayno oo war Soomaali kala tegi maysa, Xasana ma kala geyn kara, inana qayb baynu ka nahay, badbaadada aan qayb ka noqono inaan dadkayga ku nidhaahno oo dadka gobolada iyo dowlad goboleedyada jooga. Marka hadda la joogo Puntland iyo Jubbaland oo kale ama la joogo Somaliland, Muqdisho aad uguma xira, waa deegaamo kale oo adeegooda iyo servicekooda iyo waxooda haysta. Waxaad moodaa marka Muqdisho la joogo sibay u kala Kala xayiraan baa jirta oo dadku aad isagama warqabaan. Marka inaan warbixino war Muqdishona waa nabad, waana dal idin sugaya, dadkiinnii ah, waa dad Soomaaliyeed baa ku nool, dowlad iskay idinla rabaan, iyagii baa dhibaataysan oo shafkaa ku aadan. Haddii ritigu uu ku fariisto halkaan fariisto, meesha uu jugta weyn gaarsiinayo waa shafka. Shafkii ratiga Xasan Sheekh wuxuu ku aaday dadka Muqdisho, waa ogtihiin, waa la barakiciyey, waa la dhibaateeyey. Marka inaan war Muqdisho waa idinla mide, innagiyo Muqdisho mid ah aan tashanno oo wax Xasan ka shaqaynayo yaynaanu arag wax dad gaarihi wataan oo xasaasiyaadka dadka Soomaaliyeed aan tirtirno, aan kana shaqayno sidii loo wada tashan lahaa dadka oo isku mid ah, dhibta dhex taalaan ay Xasan Sheekh tahay.
Xildhibaane, qofka waraysigan daawada wuxuu soo xasuusanayaa xildhibaan Sanyare oo u ololeynaya ansixinta afarta cutub oo hore. Maxaa afartaa cutub ee aad wax uga dhaqaajisay, inta hartana kasoo uraysa ood u diidan?
Horta Cabdinuur, afarta cutub waa igu gardarra inay tirahdee uma ololayn, maalin uma doodin, waxna kama ansixin. For your information, maalintii la ansixinayay Istanbul baan joogay 3 iyo 2.
Maada diidanayno, maada lahayn waa hortaagana.
Buuqu ma badnayn sida haddoo kale. Timena waa la haysto, sanadkii koobaad bay ahayd ama kii labaad bilowgiisii bay ahayd. Waa ogtahay, waxaa 30-kii Maars ahayd marka afartii cutub la marsiiyey. Anugu marka wax kama qorin, uma doodin, wax kama ansixin, qayb kama ahayn. Laakiin buuqa hadda furani waana baarlamaanka oo dhan ma badnayn oo meesha hadda la jooga lama joogin. Weliba markaas waxaan fakaraynay waa laysaga imanayaadoo Puntland baa doorasho dhow markii gashay oo dib baa laysugu imanayaadoo Axmedooba waa joogay marka lafteedii iyo Jubbaland waa joogtayoo xildhibaanadeedu waa joogeenoo cidima maqnayn. Waxaan islahayn waa laysu imanayaa de hadda ma ogtahay sida wax yihiin ma ahayn. Laakiin anugu kii horena waxna kama ansixin, umana doodin, umana ololayn.
Kamana dagaalamin.
Kamana dagaalamin. Marka inta hadda lagu haystaa waxa weeye, maxaad uga dagaalama hadda uga dagaalamaysaa? Marka Soomaali baan taa la qabay.
Taase taa uun ka jawaab. Marka maxaad uga dagaalami weysay oo aad maanta uga dagaalamaysaa?
Waxaan uga dagaalamayaa maantay horta sida wax u socdaanna waa kasii qalloocanta. Timekuna timekii ma aha. Marka Sharciyad wax lagu ansixiyo, meel laga doodo, meel Soomaali la isaga geeyo, meel wixii la qalloociyo laga toosiyaa la joogo.
Waqtiga waa dhammaaday.
Maanta waxaa la joogaa derbigii baa la taagan yahay. Nin walba kursigiisii baa qof kale sugaya inuu ku fadhiisto. Marka bal kursigaan adigu kaaga madaxweyne kiisana qof baa sugaya inuu ku fadhiisto, keygana qof baa sugaya inuu ku fadhiisto. Aynu fursad siin inay nooga fadhiisan karaan iyo inaan kaga soo noqon karno baan anagu taaganna.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanada aadka u dhaliili jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo marar fara badan afkaad goosatay markii dowladda federaalka uu ka hor yimid. Hadda waxay u eg tahay intuu Xamar yimid inaad aad isu caashaqdeen oo safarkaaga hadda Garow aad ku aadaysan ay ka dhalatay xoogaa dib isu helidaas. Xanta suuqa idintaalla waxaa waaye inaad rajo ka qabtaan inaad soo noqotaan, sidaa daraaddeedna aad ku khasbantihiin inaad dib ugu laabataan isteedyadii ood u madax salaaxdaan madaxdiinnii hore.
Waa su-aal fiican. Waana iska fiican tahay mararka qaarkood saxaafaddu su-aal adag oo dadku ay isweydiiyaan inay ku weydiiso. Horta aniga Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda waxaan ku kala leexanay sanadkii koobaad oo baarlamaankaba aan soo galay baan isqabanno, isku dhacna. Dee ninkaad isku dhacsan siyaasaddana waa isdhaliilaysaa oo isu naxariisan maysaane. Hadduu weesaysto tukado waxaa leedahay weys qab la'aan buu tukaday. Waa sida uun siyaasadda looga shaqeeyo. Hadduu qur-aan akhriyana waxaa leedahay wuu jajabiyey qur-aankii. Oo marna dee laba qof oo siyaasad kula gadisani is ammaani mayso, asna ima ammaanay laftiisiyo. Waad ka warqabtaa inuu gaalka inta tegay yiri xildhibaanadii ugu xumaa baan ugu xulo Sanyare kow ka yahay. Saaxiibna waa ahaan jiray oo dadka waa isaga dhowr. Waxaa aniga sida gaarka weliba la ii focus garaya waxaa weeye saaxiibtinimada gaarka ah oo noo dhexayso aanu lahayn. Haddeer lafteeda waxaan dhex maray ma jiraan oo wadahadal oo aan ka heshiinay siyaasad iyo midna, laakiin shirar baan isugu nimid oo duruufta siyaasaddu hadda jirta baa isku meelna marisay. Aniga saamayn kuma lahayn inaan baarlamaanka aan ka hor imaado waxa dastuurka laga shaqaynayo, inaan kutlad baarlamaanka laga xayiro aan ka mid noqdo, inaan baarlamaanka xorta ah ka mid noqdo, saamayn kuma lahayn. Laakiin dee haddii hadda ay dhacday in deegaankii la aadahayo, dee xildhibaanada deegaankan ka mid ah. Siyaasaddana waxaa dhici kartaba dee inaanu hadda isku meel uga soconno. Mar haddaan siyaasadda marka isku garab ka nahay, isku wax baanu hadda diidanna, waagi waxaas naga dhammaadaan, annaga wixii inaan heshiiniyo inaanaan kala maqnaano bay ka dhalanaysa. Waxaa soo haray kursiga. Aniga kursiga kama fikero, Cabdinuur, kursiga weligii kama fikirin. Kursi baad soo qaadanaysaa iyo Kursi u niiki iyo kursiga qof war ku raaligeli iyo aniga weliga waxaa kama fikirin.
Astaqfirullah.
Sana 60 baan ku jiraa, 20 sanana siyaasadda waa ku jiraa, kursigaana saddex jeer aan kusoo fariista. Yacni anaa qiimo isla leh, kursigu qiimo ima la aniga. Kursiga haddii Alla ii qorana waa soo qaadanaya, oo aan hadduu sahlan yahay inaan qaatana waa soo qaadan, haddaan arka inuu adag yahana waa iska tegin. Waana layga ceyriyay hadda kahor kursiga. Ma hadda maaha, ma ogta baarlamaankii adigu aad madaxweyne Farmaajo madaxweynaha adigu aad xukuumadda xilligaa shaqeynaysa ku jiray, ma ka mid baan ahaa?
Maya, ka mid maada.
Soo kama maqnayn. Wax i gaaray ma garanaysaa oo sharaf iyo wanaag ahnayn oo ii kordhay iyo dhaqaale? Wax ii kordhama wax igama dhicin. Haddana haddaan ka tago wax ii kordhama wax iga dhici mayaan. Marka aniga dadka mushkiladda kursiga ku hayo oo inaan kursiga helay iyo inaan waayo wallahi kama fakaro. Anigu anaa iska fakara, waxay maskaxda raalli ku taana ka shaqeeya. Marka taa dambe ma jirto.
Dastuurkan xoog badanaa Xasan Sheekh ka galay, lacag fara badan buu ku bixiyey, baahiyo fara badan oo xildhibaanada ay sheegtaan uu daboolay, qaraabadiina iyo ehladiina xilal u dhiibay, safiiro idin magacaabay. Miyayse xanuun badnayn dadkii intaas oo maalgashi ah aad gelisay oo wixii dhul magaalada ku yaalla aad u xaraashtay inay subax diyaarad kaa raacaan oo qaybna Kismaayo u yaacdo, qaybna Garowe u yaacdo?
Hor dadka Xasan Sheekh maalgashaday anigu kuma jiro. Xoolo Xasan Sheekh leeyahay $20 u leeyahay uguma maqna. Labadii jeer uu xilka soo fadhiistay midna weligii dhaqaale uguma tegin iyo xil toonna, isagana markhaati iiga ah. Weligii dhaqaale iyo xil midna uguma tegin labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday. Markii horena waa ahaa $100 uu leeyahana iguma maqna aniga Xasan Sheekh oo uu siiyey. Xiluu ii magacaabay oo daduu ii magacaabay, hadda aniga xil laga cayrinayaana ma jirin oo hadda iga joogo aan leeyahay xilalkaasaa la isiiyey, dadkaasaa la ii magacaabay, waxaa Sheekh siiyey, wax la abaal la iguma leh. Isaga waxa galay baa Maya, anigu Xamsana abaal iguma leh.
Xamsaad ku xisaabsanayd miya? Mar waxaa jirta la yiri wiil agaasimo guud looga dhigo waalid uu yahay baa laga qaaday markii uu fallaagooba.
Maya, wiilka horta anigu waalid uma ahayn, wiil Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa aanu isku maaragtay deegaan doorasho nahay oo dadka aan baarlamaan ku matala ah. Qayb baan ka ahaa in la keeno inuu agaasimo guud noqdo. Markii dambena Xamsaa ka qaaday. Xamsaa la weydiinaya wuxuu uga qaaday. Asagii wiilkan Soomaaliya shaqaystuu ahaayo, dee shaqadiisa kaluu haysta, shaqa la'aan ma aha. Marka kuleel iyo qabow anigana iguma hayso in qof xil laga qaado. Marka Xasan laakiin waxa ka baxay wax badan baa ka baxay, laakiin waxa ka baxay wax Xasan aabihii ka dhaxlay maaha, waa dhulkii dadku lahaa oo danta guud oo uu ganacsata tuuga ah siiyey, lacagna ka qaatay xaqdarro ah. Iyadii buu ku korobshimay wuxuu ku korobshimi karay. Dastuurkaana ku sameeyey oo ku waxeeyey. Guddiga doorashada aragtay miisaaniyadda kuma jiraan oo intaa doorashada wado Xamar doorashada ka qabtay. Lacagtaa dhulka Taleex baa loo xaraashay baa laygu yiri, meeshii hoteelka Taleex ahaan jiray lacagtaa dhulkaa la siiyaa. Marka Xasan dee isaga khasaaro badani waa galay, tanna wuu ku khasaaray. Dastuurkaani socon mayo, dastuurkaa inuusan soconayn I'm sure, 100% baan hubaa, adna waa hubtaa inuusan soconayn.
Xildhibaan Cabdilatiifow, si ummadda Soomaaliyeed u fahanto waxa la isku hayo oo ay u fahmaan waxaad diidan tihiin, dastuurka in wax laga bedelo layskuma diidana, oo musharax walba oo madaxweyne u tartamay wuxuu yidhi waan dhammaystiri doonaa. Waxa aad diidan tihiin maxay yihiin oo ku jira dastuurka?
Horta wax dastuurka gaar ahoo qodob gaar ahoo qolo gaari diidan tahay iyo qodob gaar ahoo qolo gaari leedahay oo dastuurka ku jira horta ma jiraan.
Way jiraan oo qodobo waxaa ka mid ah qodobo marka hore la bedelay, inkastoo Cumar Cabdirashiid waxyaalihii uu ka soo dhigay ay ka mid ahayd In ra'iisul wasaaraha la eryi karo.
in ra'iisul wasaaraha la eryi karo.
Marka hore in madaxweyne ku-xigeen laga dhigo kow, labo in ra'iisul wasaaraha la eryi karo, saddex in maxaan idhaahdaa madaxweynaha Saddex xisbi in lagu koobo, in madaxweynaha shacabku doorto.
Saddex xisbi.
Waa tii Cumar iyo markii u tageen Shariif Xasan ay ka keeneen in baarlamaanku inuu doorto lagu
Haya, haddii xataa hadda sidaa laga dhigo, qolo gaar ahoo faa'iido ku helayso Soomaali amiyaa jirto odhanaysa annagaa naloo barwaaqay iyo deegaan gaara? Maya.
Malak sabab loo diidayo?
Maya, waxaa loo diidayaa awoodda ururayso qof ku ururaysaa la diiday. Waxaa la rabaa in check and balance ku jiro.
Wakaad intaasaan ku weydiinay, waxaad sheegtaa Ciladaadka ku jira qodobadaa diidantihiin.
Muhiimaddu waa intaa. Qodobama waxaa la diidan yahay.
Ay, ma isagoo dhan baa la diidan yahay?
Mabaadi'da guud oo ku socdaa la diidan yahay. Hadda waxaa la diidan yahay, waxaad u hadlaysaa adiga hadda qodobo gaaraad ka hadlaysaa. Waxaa la diidan yahay ma aha qodobo gaara oo dastuurka oo qaybta haddii laga bedelo qaybtaasa oo ma aha. Waxaa la diidan yahay waa habka loo wado oo aan wada tashi ahayn, oo ay tahay hab afduub ah oo Xasan keligiis uu guri ku xirtay, Guddigiina uu ka dhigtay boostaalayaal baarlamaanka u geeya. Labadii guddi wuxuu ka dhigtay inay qaadaan. Weliba guddigii waa kala jaban yahay. Halkan saddex xildhibaan baa nagula jira oo guddiga ka mid ah. Guddigii labana Jubbaland bay aadeen, nina halku nala joogaa.
Guddiga joogtada ah.
Guddigii doorashada maye.
Guddigii Dastuurka.
Guddigii dastuurka. Guddigii dastuurka aan idhaahde, cafwan, guddigii dib u eegista dastuurka baarlamaanka oo 10-ka xubnood ahaa, laba Jubbaland bay aaday.
Waa Senator Cabdirasaaq.
Waa Senator Cabdirasaaq iyo wasiirka hore Cabdulaahi Carab.
Cabdullaahi.
Injineer Cabdulaahi Carab. Halkana waxaa nala joogaa Cabdi Maxamed Xayle oo golaha shacabka ah oo Puntland xildhibaanada ka soo jeeda. Marka horta guddigii saas u kala jabay, dastuurka u kala jabeen guddiga markii hadda howlmulintiisii guddigii joogtada oo baarlamaanka kala fadhiga u horreeya la rabo iyagoo inay baarlamaanka usoo diyaarayaanna sideed baa ka baxday, 15 buu ahaaye, iyaguna saasay u kala jabeen.
Waa aqlabiyad.
Waa aqlabiyad. Dowlad goboleedyadiina labaa maqan, saddexna waa curyaan oo sharciyaddii baa laga riday, meelay u dhaqaaqay adigu dad murqihii laga saaray weye. Saddexna lama oran karo waa disable, dad oo hadda xorriyad leh ma aha. Nin baa wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare Khayro maanta nood baa wuxuu yidhi, annaga waxaan ka baqaynaa hadduu dhinto madaxweyne Xasan Sheekh caawo, Puntland Galmudug inay naga burburto. Oo maxaa dhacay?
Kee Dhahaya Khayre miyaa tiri?
Xasan, ninka la yidhahdo Roble.
Roble,
Maxamed Xuseen Roble, cafwan. Ra'iisul wasaarihii hore wuxuu yidhi, waxaan ka baqaynaa Xasan Sheekh inta dhinto inay naga burburto Galmudug. Oo maxaa dhacay? Haddee Qoorqoorna sharciyad ma haysto. Laba nin oo saaxiibadiisana wuxuu yidhi mid walba wuxuu u tartamayaa Galmudug buu rabaa oo u diyaarsan yahay. Subaxii Qoorqoor sharciyadiina ma haystee, nimanku iyaguna waa dareerayaan, waa in nin walba isbaara xirtay noqonaysaa, oo labada ninna waa reer Gaalkacyood, ninna waa reer Dhuusamareebeed. Marka in midna Dhuusamareeb xirto, Qoorqoor la yidhahdo sharciga kuma taalla, orod degmadaada Cadaade aad, kan kalena Galinsoor xirteen, war adeer meesha kuma taalla la yidhahdo baan ka baqaynaa. Ilaa hadda waxay ku joogaan sharciyadoodu waa Xasan Sheekh. Marka annaga hadda waxaan waardiye kana ilaa Xasan Sheekh dilin baa lena ilaa dowlad goboleedka iyaga loo helo madaxweyne loo helo si aanan isugu baabi'in. Horta dalkii oo dhan qaybtaas iyagu waa disable, wax tala ma leh, afkoodu Xasan baa ku hadlaya. Labadii kale oo dowlad goboleedna waa maqan yihiin, shacabkoodiina looma geyn, wakiiladoodiina waa kuwan halkan lagu maxaabiisay. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, waa in laga wada hadlaa. Waad la socotaa, dastuurkan wuxuu ka yimid laba meelood. Wuxuu ka yimid axdigii kumeelgaarka oo 72-da qodob ahaa. 2 sannadood baa erga Soomaaliyeed u fadhiday oo dowladda kumeelgaarkaed u fadhiday, oo nimankii warlordka ay hogaamiye kooxeedyada aan mid ka maqnayn, oo Puntland joogtay, oo diaspora joogeen, oo beel caalam joogtay, oo maalinba qodob.
Oo Galmudugtii yarayd joogtay.
Ma dhisnay Galmudug markaas? Way dhisnayd, caalim baa joogay.
Galmudugtii yarayd way joogtay.
Caalim baa joogay oo Galmudugtii yarayd joogtay, caalim baa joogay, asaas Galmuduga hore.
Aad iyo aad.
Wayba fiicnaydoo aniga ta hadda jirta taasaaba igala, taasaa in badan igala fiicnayd oo Galmudug fiican bay ahayd oo aan jeclahay.
Yaraantaad ku doonaysa.
Yaraanta ma ahayn. Yo si kale bay igu taala ma aqaan. Galmudug fiican bay ahayd, Gaalkacyay horumarayso, dhinacay deganayd, dowlad baa ka ifaysay. Baashi mar Gaalkacyo laga soo dhuuso Mareeb naga timid baa nugu haawatay. Marka intaasaa isugu tagtay. Maalinba markii la qoray, anigu Nairobi baan joogay, maalinba markii la qorayo ergaa baxaysay, waa la dhexdhexaadinayay. Nin la oran jiray magaciisa Kablageet oo oday ahaa.
Kiblagaat, ha.
Kablageet.
May, Kiblagaad wuxuu ahaa bahashi.
Ambakazi.
Embagati waa.
De waa Ambakazi waxaan ka hadlayaa.
Ha barbiis.
Kiblageed baa dowladdan fariisiyey markii loo magacaabay oo la doortay Kibaki oo Kiblageed laga soo raray Eldoret oo Embakasi la soo dejiyey. Maalinba ciddii baxda, hadday laba diaspora ay qayliso, waa lala fariisanayay, qodobkaa laga saxay. Xidqarameedkii intaa laga soo maray oo 71 qodob ahaa waxaa lagu soo shaqeeyey 10 sano dhow, 2004 ilaa 2012 baa lagu shaqeeyey. Dastuurkan markii la ansixiyey wuxuu kaloo ka yimid marka dastuurkaani iyo wixii laysla garan waayo 60-kii in loo cesho. Horta qoraalka dastuurkan u qoraa labadaasu ka yimid. Labada qaybood oo aan sheego, dib u heshiisiin iyo dib u dhisna waa ahaa. Waxaasan hadda uu wado dee yaa kala tashtay, yaa laleh? Waa keligiis, cidi lama leh. Habraaci xataa baarlamaanka la marsiiyo kuma socdo. Habraaci baarlamaanka la marsiiyo wuxuu ahaa xataa codayntu inay sanduuq tahay. Codayntu xataa sanduuq ma aha, waa gacantaag. Hadda baarlamaanka jooga, golaha shacabka, waxaa laga rabaa inay joogto 184, saddex meelood oo meel. 140 xildhibaan baa caawa magaalada Xamar joogta.
Saddex meelood oo laba meel baa la rabaa.
Saddex meelood laba meelood baa la rabaa.
Yaa lagu ansixinayaa.
Annaga markana lagu daro halkan fadhino aan tegaynin, 140 xildhibaan baa joogta. 40 iyo dhowr xildhibaan baa bannaanka ku maqan oo aan joogin. Aqalka sare laftiisa Ma dhammaan doono berri subax. Hadda waxaan arkaya kursiga Dubbe oo qof loo soo magacaabay. Kursiga Dubbe ma qof baa soo qoray markii hore?
Waa la doortaan maqlayna annaga.
Qof xildhibaan la naadinayo, magaciisa la naadinayo baan arkayn. Berrina meeshaa lagu dhaarinaya. Waana kursigii ergaa dooratay oo lahayd oo constituency dhan baa lahay oo la rabay inuu
46 erga ah oo 23 odayaal tahay, 23 ku hoos qoran tahay.
Ku hoos qoran tahay.
Yaa dooratay.
Baa dooratay. Meeye? Waa feeg. Waa kursigaas ma shaqaynayo. Waxaa kaloo intaas sii dheer, marka la meel mariyo dastuurka, lifaaqa baa raacaya. Lifaaqa waxaa lagu darayaa xildhibaanadii ansixiyey saxiixooda, isagina ma leh. Marka waxa laga shaqaynaya, waxa la diidan yahay waa mabaadi'da guude. Qodobo gaara iyo deegaan gaara wax quseeya iyo meel gaara wax la taabsiiyo midna maaha. Waxa la diidan yahay waa sida wax lagu wado. War waxaan Soomaali waxay wada leedahay, ma wixii Soomaali wada lahayd ha ku cayaarin. Waxa Soomaaliya aan ka wada shaqayno. Laakiin waxaan rumaysnaa inayn socon doonin.
Haddii berri marka la isku yimaado, sidii hore u dhici jirtay gacanta loo taago oo waa ansax la yidhaahdo, maxaad samaynaysaa? Maxaase dhici karaa?
Waxaa dhici karaa, horta waxa dhici kara dee Ilaahay baa og, waa mustaqbal.
Maxaa dhacaya? Maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici karaa dee horta waa la diidin, annagu waa diidin, hadeerna waa diidanna. Madashii halkan mustaqbalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeedna iyo bulshada rayidka iyo ururada haweenka iyo intii ka aga dhoweyd oo siyaasadda lugta ku lahaydna waa diidayaan. Labadii dowlad goboleed oo annagu aanu ka soo jeednana dee horeyba u diideenoo Jubbaland iyo Puntland waa ka baxeen. Kuwa hadda curyaanka ahi markay dowlad helaanna waa diidayaan oo la doorasho ay galaan, ama kuwa jooga ha soo noqdeen. Annaga saddexdood hadda meesha joogta su'aal kama qabna inay soo noqdaan, laakiin dee inay doorasho galaan oo mandate ka jadiidsadaan baan rabnaa hadday xataa soo laabanayaan. Iyaguna waa diidi doonaan markay soo noqdaan. Wax Soomaali u shaqaynayo ma aha. Xasanna wuxuu rabaa dastuurkii baan meel mariyay, halaygala gorgortamo oo muddaha laygu siiyo inuu yidhaahdo, kuna heli mayo. Mar buu wax nagu heli lahayo hadduu intuu noolaayo oday ahaa oo aan uusan aad maaragtay dhogorta uga dhicin. Hadda dhogortii baa ka dhacday oo shaatigii iyo jaakadiiba waa iska baxay, hadda garan buu qabaaye. Intuu jaakada qabay warkiisu waa socon kare. Waana u sheegay anigu bish sagaalaad baan la kulmay, waxaan ku yidhi: "Xasanow, maantay fursad baad haysataa. Soomaali waxaa ka rabtaa waa kororsi. Niyahow, haddeer jaakadaadu intay fiican tahay oo aadan aad u wasakhoobin, Soomaali hor fadhiiso. Hal daqiiqa baa kugu filan. Halka daqiiqa kugu filan waxay tahay inaad laba eray tiraahdo: wixii aan waday way iska dhiga, Soomaalina isu timaadana diyaar baanu ahay." Labada eray baa Xasan laga rabaa. Wuxuu waday maxay yihiin? Doorashada feega ah iyo dastuurka feega ah, xagga iska dhig. Aniguna waxaan oday Soomaaliyeed wixii Soomaaliya ku tustaan idinla qaadanaya. War odaga aynu ka xishoonno oo xoogaa hungurigiisa aanu hagaajino oo sanad iyo wuxuun uu maaragta
Aan farsamayno.
Aanu farsamayno.
Ku alaab aruurso.
Waa la oran lahaa ku alaab urursado. Hadda heli mayo, hadda ma helaye.
Muxuu ku jawaabay markaa intaa ku tiri?
Su-aasha.
Ya.
Intaa markaa tiri muxuu ku yiri?
Waa ii garaabay, waa soo dhoweeyey. Been kuu sheegi mayo. Isna waa dhegaysan doonaa.
Cabdikariinaan daba socdaa.
Waa uu soo dhoweeyey Cabdikariinow. Wuxuuna yidhi aan wada tashanno. Waa ballannay, maalin arbacahan ballannay. Wuu isoo wacay, safar baan aaday buu yidhi.
Su-aashii hore Cabdikariinaan Su-aashii hore Cabdikariinaan
Dibna iguma soo noqon. Weli waxaan ku yidhi aan kula farsameeyo, aan kula sanceeyo. Maxay ahayd niman la oran jiray waxaa jira waayo aragoo siyaasadda sanceeyo oo Dhegdheer madax u ahaa. War sancadii Dhegdheer oo kale aan kula galaan ku yidhi, aan kula sanceeyo bahasha.
Kuma soo noqon.
Iguma soo laaban. Tanaa kala macaanaatay. Hadda wuxuu rabaa inuu tan ku gorgortamo, laakiin xabad ku heli mayo.
Halba xildhibaan, hal arrinaan ku darsanayaaye. Saaka xildhibaan ambulance lagu soo qaadaa airport Kismaayo laga celiyey. Senator weliba kuwa ugu da'da weyn ka mida kuwii Puntland, isagana waa lagu murusan yahay xitaa meeshuu soo maray, ma koonfurta Gaalkacyo ka soo baxay, ma Laascaanood ka soo baxay, ma Boosaaso ka soo baxay, ninka isagoo Xamar taagan baa la arkay. Haddii berri markii hoolkaa la furo kuwa halkan kula degan qayb ka mida ay galaan ood aragta iyagoo codaynaya, maxaad samaynaysaa?
Haddee nin horta ma og tahay, Soomaaliya hadda waa iska qarribantadoo mucjiso lagama dhigto. Senatarkii aniga saaxiibka ahaa oo Majino oo 70 sano jir ah oo oday ahoo akhyaar oo reer magaal oo mutacalim ah oo Garoowe aan ku ogeyn oo Xamar dhex taagan markaan aragnay oo la yidhi boorsadiisa xataa waa ka soo qaxay, oo marra la leeyahay Laascaanood buu aaday, marra la leeyahay Gaalka, hadda ilaa hadda meeluu labada airport miduu ka soo duulo diyaarad loogu diray lama yaqaan. Haddee kan airport hotel deganin inta subaxii caawa daaqadda gadaala laga tuuro, Lala baxo oo meesha la geeyo, iyadana lama qariibsan karo. Laakiin hadda aniga xildhibaanada saaxiibada oo aan halkan wada degannahay, intaan ka ogahay ma dhici doonto. Bal iska badaa in iyaga ku dhacday, kuwo gudaha ku jiro hadda Xasan ku xisaabtamayo baanu ka rajaynaynaa berri inayan goobtana tegin, shaqada xunna wax ka qaban oo ay ka haraan. Waa iyagaanu hadda dad aanu fariimo leenaha ku jiro oo laftooda aan rabnaa inaanu qaar nidhaahno war ka xishooda wax.
Maadaama aad tiri magaalado dhanba 140 xildhibaan baa jooga, haddii iyadoo la og yahay xildhibaanada meesha tegey inaanay kooramka buuxin karin, haddana la yidhaahdo kooramka wuu buuxayo, gacanta hala taago, maxaa tallaaba oo looga hortegi karaa arrinkaa?
Horta de annagu horta tallaabo aan qaadi karro oo aan ahayn inaanu sheegno inay xun tahay iyo inaanaan qayb ka ahayn iyo inayn Soomaali anfacayn horta ma jirto.
Sharciyan maydan ka hortegi karin maxkamad iyo?
Horta sharciga iyo maxkamadda xaggee joogaan? Maxkamadda sawti inta Axmed Madoobe hala soo qabta tiri, maalintii Axmed Madoobe soo galahayaana soo qortay, ma Axmed Madoobe waa laga qaaday waarankii. Ma maxkamad ma aha dee, ma dalku garsoor ma leh. Meesha uu ka ba'ay ugu weyna waxa weeye dalka maxkamadiina Supreme Courtkiina ma dhisna, Constitutional Courtkiina ma dhisna. Dalku maxkamad ma leh, maxkamad la'aan baa ka jirta. Waxa ka jira wax jacburo oo ninka hadba kursiga fadhiya uu isagu leeyahay.
Laakiin tarimkii hore diyaaraddii Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh la celiyey, dacwadu gudbistay, maxkamaddu waxay xukuntay dowladdu inay gardarnayd, tallaabadan ay sharci darre ahayd. Marka haddaa isku daydaan, soo lagama yaabo inay tii oo kale dhacdo?
Inuu yaraan aad garabsho yeeshaan.
Maya, horta annaga horta Xasan Sheekh hadda waxbaan ku dacweynaynaa, waxaan unoo geystay maxkamad baa, laakiin annaga markuu xilka ka tago kadib baan rabaa anigu inaan xiro. Waa aniga isaga waa laisku ogaanaya. Lawyer baan diyaarsaday hadda, qaanuunkii baan diyaarsaday ku xadgudubka qodobada ku xadgudubay shakhsiyadda ku xadgudbisay, ama halkaan ka dacweynaya ama meel kalean ka dacweeya, kolley dacwad waa ku furaya.
Xagee ka dacweynaysaa?
Hadda maxkamadda East Africa
Anigu de horta citizen Soomaaliya aan moogsi dadka sidiin oo kale ma ahe.
East Africa hadda idin furan.
Tii East Africana waa noo furanta, inkastoo dee adoo kale aanan ahayn oo aanan dowlado kale hadda aanan ka dacwoon karaynin oo anigu aan Soomaali un keliya haysto, aan qof Soomaali ahay, laakiin tii East Africana waa noo furan tahay, taayaduna waa haysanaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay ay noo aan maxkamadna ku furi doono haddii Alla idmo.
Arrinta maxkamadda marka, maadaama aad tiri maxkamad baan ku furaynaa oo aad tiri Soomaali baan aho halkanaan ka dacweyn, maad imankaba dacwood?
Oo iminka horta maxkamad miyaan anigu maba aaminsanaad in maxkamadda jirtee.
Maxkamadaasi xaggee ka imanaysaa marka aad hadhow ka dacweyn?
Haddii marka xukunkiisu meesha ka baxo, maxkamadda isaga ka baqi mayso, laba qof muwaadin oo siman baana hadda se maxkamadda isaga xukuma.
Xildhibaan Cabdilatiifow, dee fuli xantiisa ma mooga. Reer Puntland iyo siyaasiyiinteeda waxaa yaro lagu xaglinayaa yani dowlad kasta oo is ayaga madax ka ahayn inay ka hor imaanayaan. Inay Cabdiqaasim ka hor yimaadeen, Cabdullahi Yuusuf la shaqeeyeen, Sheekh Shariif ka hor yimaadeen, Xasan Sheekhi hore ka hor yimaadeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor yimaadeen. Saatiin barahaas isaga dhaqaysaan?
Wallaahi horta kaftan ma isaga daraa, waxaan ka baqaya kaftanka inay dhab ka dhigaan, si kale ka dhigaan, waa ku dari lahaa kaftan. Laakiin meediyaa la joogaayo.
May ku dar.
May, waa Soomaali baa le, wax kale laga dhigayaaye.
Waa intaad geedka hoostiisa.
May, waxaa dabca inaa idhaahdo haddiiba saa la ogyahay, maxaa kursiga naloogu diiday, madaxnimada nala siiyo? Haddiiba dowladdu inaan anu inaga shaqayn weydin, maa nalagu tijaabsho madaxnimada nala siiyo, markii nala siiyo aan ka shaqaysiine. Marka taas waa kaftan. Madaxnimada annaga Soomaali baan ula simannahay inaan madax noqonno oo dalka xukunno. Dadka hadda xukumana waa Soomaali, waana noqon karaa, waana istaahilaan inay noqdaan, annagana waana mateli karaa. Ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, gudoomiye baarlamaan ha noqdo, waa dad Soomaaliya oo Soomaali dhan matala. Qofka shaqsigiisa wuxuu rabaa ha noqdo, laakiin dee Soomaali waa Soomaali. Qof xukunka gaar u leh iyo qolo haddayan xukunka haysan inay dalka ka shaqayn weyda ay u bannaan tahay midna ma jirto. Aniga sidaa ma rumaysna, dadka reer Puntlandna ma rumaysna. Laakiin
Anigu sidaa ma rumaysnin ku ekee dadka reer Puntland ha oran.
Ma waxaad leedahay dad baa waxay rumaysan yihiin hadday
Dad badan oo reer Puntland waxay leeyihiin haddii marka horena madaxweynenimada nalaga ilaaliyo, marka dambena prime ministerka nalaga ilaaliyo, intaana Cumar Cabdirashiid baa ugu dambeeyey, intaa aanu rafanaynay, dowlad walbana ay barashar iyo culays nagu hayso, war waxaan inaanu ka tashanno iyo inaan confederal qaadano oo juxaa saaxiibkaagii ka mid yahay.
Iyada lafteedu horta waa su-aal dee Soomaali u taalla. Inay qofka may qofka taa qaba.
Laakiin ha oran dadka Puntland ma Adigu shakhsiyan waa ma qabi kartid, waa suurtagal.
Qofka middaa Qofka middaa qaba laftiisa, Soomaali inay lafteedu ka fakarto tiro waxaan maxay dadku halkaa ay gaareen ha laga soo cesho. War Soomaaliha laga rabaa ay yidhahdaan kursiga ha lagu nimanka ha lagu masaxo.
Daweeyo. Hala daweeyo.
Laakiin aniga waxaan qabaa wuxuu sidaa maaha. Check and balancega Soomaaliya Puntland noqday. Annaga Soomaaliya waagi hore Xasan Sheikh iyo mucaaradkiisu markii Farmaajo ay Puntland diidanayd, Puntland waa taageersaneen, soo ma? Federaalka hala ilaasheeleen, Puntland hala ilaasheen, soo ma? Hadda Shariif iyo tiimkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo soo sidii uma taageersanaa. Haddii Puntland waxay noqotay check and balancega, halkana markay qalloocato oranaya war joog oranaya.
Laakiin madaxweyne, Allah u naxariista, Cabdullahi Yusuf markuu joogay check and balance ma jirin. Lacagta dekada Boosaaso ka timaada yaa wiilasha Xamar jooga iyo askarta iyo xafiisyada dowladda lagu fangareynaya.
Sida u shaqaynayaa ka fiicnay sida kuwan u shaqaynayaan baan isleeyahay.
Xilligaas waddanka dagaal ku jiray.
Dacwada lala diray Cabdullahi.
Ma la socotaa adigu? Ma timid?
Maya, anigu mucaarad baan ku ahaa.
Ma timid Xamar? Ma timid?
Maya, ma iman. Waa la diriraya anigu maxkamadihii iyo ARS iyo carro kalaan jiray anigu. Waa iska kala qaybsanaa dee mar walba. Horta Puntland oo dhan maaha, moogtahay.
Maxaad ku maagtay berigaa?
Ii kaadaatee. Cabdullahi Yusuf oday wanaagsan buu, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Somaliland usoo shaqeeyey, Puntland soo asaasay. Waa ka khaldanaa ma oranayo inaan mucaarado, laakiin inaan la shaqeeyo ku habboonaa. Siduu markii aan dambo aan siyaasadda soo galay oo maskaxdayda kortay oo aan aad wax u fahmay, nin Soomaaliya nin wanaagsan uu ahaa. Sifaadka wanaagsan uu ahaana waxaa ka mid ahaa nin aan dhaqaalo danka lahayn buu ahaa. Dib u heshiisiinta iyo soomaalinimadana jecelo nin Soomaaliya u ahaa. Marka haddii wax ka khaldameen Allah ka cafiyaan leenahay. Marka annaga siyaabo kalaan isu qabannado oo wax iyagu ahaayeen, laakiin ninkaasi nin wanaagsan oo Soomaali u qiran tahay inuu oday ahaa Soomaaliyeed bay ahayd. Maalintuu dhintay Maalintuu dhintay qofkii dadka ugu fogaa oo intuu noolaa dadka ugu fogaa oo mucaaradka ku ahaa wuxuu ahaa Cismaan Cali Caato, Allah u naxariista, labadaba waa dhinteen.
Su'aashii Cabdinuur.
Cismaan Cali Caato wuxuu yidhi maanta Soomaaliya nin weyn baa ka baxay oo oday ah. Wayna kala fogaayeen aragti ahaan intay xilka joogeen. Marka Cabdullaahi kolley nin oday oo la qirsay inuu Soomaaliyana waxay maanta haysato dee Xamar isagaa dowladnimada keenay. Dowladnimada hadday Xamar imana ma dhaqaaqteen. Marka niyow
Su-aashii kusoo noqo oo
su-aashaada haddaan ku soo noqdo.
Eeg, waxaad ku darsataa intaanad su-aasha ka jawaabin. Puntland markii la aasaasayey, ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahayd in Soomaali lagu raadiyo, soo ma ahayn?
Ha.
Soomaali ku raadintii iyo waanu tegaynaa iska isku kaya qabadsi.
Waanu tegaynaaba Soomaali raadina weli u fiirso. Waanu tegaynaa Puntland aad u qabtaan. Soomaaliya Puntland Soomaali kama tegin. Waxay ka tagtay waa xukunka xun oo Villa Soomaaliya yaalla oo la qalloocinaya wixii lagu heshiiyey. Waxaan raadinaynaa weli waa Soomaali. Soomaali kuwa horta kuwa naga sheego Soomaali maaha.
Haddii nin Daarood yimid ood cararteen oo mid Hawiyaa yimid oo cararteen, maxaa laydinku dawaya?
Haddii mid Puntland yimaado meesha loo socday meel aan ahayn aado, waa diidaynaa. Waaba caadi taas, way moogtahay. Midda kale, annaga kuwaa naga shisheeyay, soo ma ogid, oo Soomaali diidan.
Because
Kuwaas annaga kuwaan raadinayno oo aan leenahay waryaan laga cararin, kuwaasaa ka mid ah. Dastuurkan hadda waxay in lala suga iyaga.
Nin waxaanan ku weydiin, markii xildhibaanadu ay baxayeen, kuwii Jubbaland nabad bay ku tageen. Idinna waatan idinkoo hawada ku jira laydin soo celiyey. Maxay ku dhacday arrintaas?
Waa ka hormareen. Odag waa hurday, marka markuu toosaa waxaa la yidhi labadiiba waa tageen. Marka annagu Annagu nagu baraarug Kismaayo.
Kismaayo iyo Garowe, Kismaayo dhow.
Qolyahaas waa idinka dagaal badan yihiin oo waa idinka duruufa adag yihiin.
Maya, waa naga Annagaa ka dagaal badnaynoo.
Raadiyo xitaa waa dansadeen.
Iyagu markii la soo ceshado garoonka ka soo bixi jireen.
Idinka adduunya u furantihiin.
Annagu waaba hooyeen.
Idinka adduunya u furan tihiine. Diyaaradda international ay yimaado magaaladiina, Garowe taga, Boosaaso taga.
Maya, nimankaas waa madaxweyne waa ka hurday, hurdadaa la tagtay, iyagana sidoo kale loo geli lahaa.
Lama daysteen Hadduu kusoo gaari
Hadduu kusoo gaari lahaa kama degteen, waa soo celin lahaa. Anaga saasaan xogta aan haynaa, waa saas waaye.
Xasan Sheekh
Diyaaraddii amarka la siiyey ee raalliho Cabdinuur, diyaaraddii amarka la siiyey ee ganacsatada Soomaalida lahaayeen ee iyadoo hawada ku jirta civil aviation ku yidhahdeen soo noqda, maxay Puntland ku maagtay oo looga mamnuucay Puntland?
Oo mar horaa diyaarad kale oo isla ay leedahay Daalo baa saasoo kale Puntland askarteedii iyo loo celiyey dad saaraa oo siyaasiyiin soo raacay dib loogu celiyey. Marka xoogaa waxay ka dareemeen diyaaraddu inay maaragtay U nugushahay amarada bay ka dareemeen.
U nugushahay amarada.
Kadibna siiba daayo, waa la hadalo, waxaan niri dadka ganacsatada aad baan hawl badan uga qabnay diyaaraddaas inay xaaladeeda caadi ku noqoto ganacsatadaas Dulanka Xasan u geysanaya ganacsatada Soomaaliya ama mid kale loogu darin.
xayiraadda laga qaado.
Indha cadayskan Xasan Sheekh muddo xileedkii hore wax badan uu ku socodsiiyey, aqalka saraa lagu dhisay. Puntland waad ogeed, waa looga mudaharaaday, qof iyo codaa meel kasta lagu qoray isagoo doorasho dadban raadinaya. Maamul goboleedyadan waqooyi bari u dambeysay qajijacdaasu ku socdaa.
Ma laga yaaba tanna inay lugtan u baxdo oo uu wax ku iibsado? Haddaba nus ka mida golihiisa wasiirada la fadhiya oo waxay leeyihiin berri haddaan ansixino saa dambe wasiirro ma nihin.
Horta waa mahadsan tahay. Mar haddaad indhacadays ku sheegtay, indhacadayskaasaynu ku wadaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Indhacadayska horta waxba ku socon mayaan. Magaca indhacadayskaaba wuxuu yahay waxaan xaqiiqahana laga shaqaynayo. Waxaa soo haray dastuurka hadduu ansixiyo oo hadda inta meel mariyo oo saxiixa meel dhigo, xaflad u dhigto, dastuurka isaga anfici mayo. Isaga mandatekiisi wuxuu ku egyahay 15-ka May. Wuxuu ka qalloociyey Soomaali buu ka qalloociyey. Madaxweynihii dambe oo yimaada baa ama saxaya oo ku laabanaya ama qallooc ku shaqaynaya maahana, isaga horta wax anfacaya maaha.
Laakiin sida qorshuhu yahay waa kii Axmed Madoobana
Aadan Madoobe dheh.
Sorry, Aadan Madoobana ka yiri meesha la yidhahda Gaalkacyo.
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ahayd, sorry. Maalinta la saxiixo yuu bilaabmaya buu yiri.
Waxba kama jiraan, sharciyad ma aha. Xasan Sheekh waxaan haynaa isaguna leh Dastuurkaan aniga ima saameynaya, wuxuu mandatekan qolada iga dambaysu saameynaya.
Aniga ima saameynaya.
Marka horta waa wax kororsi lagu raadinayo sidiisaba. Dastuurka kororsina ku heli mayaan, Aadan Madoobana ku heli mayo. 70 buu jiraa, cimri dheer uma harin. Xasanna 70 buu jiraa, kororsi ku heli mayo. Waana dadka unbaa la haraadinaya, annaga in la goyo unbaa iska idmanayde. Waxaa la yidhi meesha salaadimo oole wadaadka fitadiisa in la arkaa idmanayde. Waxba ka faa'iidi mayaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ninbaa waxaa la yidhi iimaankii inta meesha ka riixay buu salaadii gala, wala daaliin markuu yidhi baa kii iimaanka laga xidhay inta yidhi tolb haddaan ka dhashay ilma aryaalo yaan ju loo oran.
Aamiinta laga
Aamiinta ha laga daayo. Xasan Sheekh waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, waxa odagaas ka shaqaynayo yaan qofna ku taageerin, hala diido, wax khayr lama ahane. Waqtigiisina waa dhammaaday, siduu meesha uga bixi lahaa ha laga shaqeeyo.
Dee Soomaaliya Cabdi ninka la Cabdilatiifo haddii ka qaada mooye la qaadaba aan la oran, ka dambe oo yimaadana suu sidaa loogu gooban maayo.
Oo muxuu isugu dhejinaya qofka meesha? Qofka hestiisa madaxweyne laga dhigo, Soomaali baa horta sharaftay. Waxaa la rabaa inta uu fadhiyo wuxuu qaban lahaa inuu qabto. Soomaali 100% baa wax ka hadlaysan yihiin. 10% haddaa hagaajin kartid, 90-ka kalena waddo lagu hagaajiya aad samayn kartid. Adiga inaad kursiga aan tiraahdo anaa yeeshay, maxaa kugu kalifaya? Adiga hore uga soco. Ha, qofka kursiga loo doorta waxaa la rabaa, anu soo xildhibaan ma ahi, waxaan qaban karaan qabanaya. Haddaan wax qaban waayo, haddii lay dooran karo doorashadan, haddaan waayana waa iska tegaya. Waaba lagu soo sharfay adiga, moogta xilkii ugu sarreeya lagugu sharfay.
Sheeko reer Jowharka aad u yaqaanaan oo la dhahaa jirto oo geedi goobta geeya gadaalna aaga soo gadooma. Nin la yidhaahdo Geedi Santuur oo xildhibaan u sharaxan yaa qabaa'iladii meesha deganaa Shiidlaha ay ka mid yihiin durbaan inta loo garaacaa seejadii la geeyey, codkiina waa loo diiday. Marka maadaama doorashadii hore Xasan inta goobtii la geeyey teendhadii looga soo dareeray, ma mar kasta inaad teendho uga soo dareertaan aad rabtaan soo inuu ka caqliyaysta maaha?
Qofka hadduu wax fiican qabto oo shaqo fiican qabto, dadku iyagaa dooranaya. Ee isagaan wax fiicanba ka shaqaynayn, 4 sano wuxuu ka shaqaynayaa wax qallooc ah oo waxaa gelaysa kalsooni xumuu qabaa oo maroojin ah oo xagga u waxee ah oo been ah. Haddii qofku wax saxa ka shaqeeyo, isagaa la dooran lahaa, uusan wax shaxa aaday. Aniga marka waxaan qabaa qofku marka la doorto inuusan mandatekiisa wax dhaafsiisan ka fakerin, inuu soo noqdo inuusan ka fakerin, inuu dib loo doorto inuusan ka fakerin, inuu ka fakero waxa lagu dhaariyey baa waxayba ka mid tahayba xataa doorashada inuu sax u qabto. Hal kursi haddaa xataa dhaartii waa jebisi. Waxa lagu dhaariyaa waxayba ka mid tahayba danta dalka, dadka. Dantaadu kuma jirto, taadu tan dadkay ku dhex jirtaa. Marka isagaa waxaa la rabaa marka qofka la doorto inuu shaqeeyo, wuxuu qaban karaa qabto, Ilaahay ku ogyahay. Wuxuu qaban waayaana laysla ogyahay inuu daacad ka yahay, uusan kuna mashquulin aniga see la ii doorta. Waxay kursiga ku waayaan madaxdu waxa weeye ayaga waxayn marka hore ka shaqaynayn aniga see la ii doortaa baa kaga dhex jirta iyo see ku soo noqdaa, aniga see la ii doortaana. Marka dee Ilaah baa kuu jeeda, kursigan Allah ku siiyey. Qul illaahu almaaliku almulku tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Wey mogta qofka adiga kursigan Allah kuu qoray, habeenkaad xab iyo biyo ahayd hooyada caloosheeda ku jirtay baa laguu qoray, heshay. Inaad mar kale heli karta hadday kuu qoran tahana waa helaysaa. Hadday Xasan Sheekh miyaa gabadhii Jalalaqsi ku dhashay ay fakaraysa inuu madaxweyne noqonayo oo agoonnimo ku koray?
Oo faqri ku koray yaa isaga laftiisaan malaynayn, maskaxdiisa ayaan ku jirin. Laba jeeruu noqda. Adiga waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waa qoraal Alle. Waxaad ka fakartaa inaad si Ilaahay sax daacad ka yahay, adiguna kitaabkaad martaa daacadtaad uga shaqayso. Haddaad ka fakarto inaad adigu xeelad kula timid, abaabulaan kula timid, Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo siyaasaddu waa abaabulaan. Abaabulaan kula timid, xarfadaysay, lacag bixisay, haddana abaabulaan ku joogto, jiri mayso. Kii ku siiyey baa kaa qaadaya. Dadkana kursiga Allaa siiyey oo ka qaada. Madaxweyne Soomaaliya soo mara oo isagu xoog iyo magacyadu ku jira, mid waliba ummaddaa u dooratay. Ummaddu hadday ku dooratay, ummadda ku dooratay, sharafta u sarraysay, boqor bay kaa dhigatay. Heryadaada ha cunin. Xasan Sheekh heryadiisa cuna rasmi ah waaye. Weliba laba jeeruu soo noqday. Waxaa la islaa waa 70 jir, da'du meel fiican u joogto, waa PhD, aqoonta meesha u sarreysa ka qaatay, waa experience, madaxweyne laba jeer noqday, laakiin midna ma anficin. Intiiba lagooyay anfacda. Mar uu ka xun yahay markaan ma soo marin ummadda. Hogaamiye ka xunna Soomaaliya ma soo marayo. Caruurtiisana magac xun buu uga tegaya. Ilmo Aadan Cadde dadku markay arkaan maxay ku yidhaahdaan? Waa la sharfaa, soo ma? Madaxweyne Soomaaliya soo maray baa Cumar Cabdirashiid. Muxuu laba jeer madax ra'iisul wasaare ku noqday? Magacii aabihi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ilmo Xasan Sheekh waxay wax dhaxli doonaan inaan la salaamin oo la yidhaahdo ma kuwii ninkii noocaas aha dhalayba. Haddii iyagoo shaaca cabayaan la arka, waa lacaga xadeen la yidhaahdo. Xataa hadday shaaxa waxay shaqaysteen cunaan, in lagu shaabadeeyo hantidii qaranka inay cunayaan. Marka Xasan Sheekh taariikhdiisana mid xun buu uga tegey, Soomaaliyana meel xun buu ku wadaa. Caruurtiisana magacii madaxweynayaasha ka horrey carruurtooda uga tageen ugama tegayo, magacuu ka hadleeyey. Weliba iyagaa hadda waxaa la rabaa, iyagaa dhalinyaro ah, inay gacanta qabtaan oo yidhaahdaan, magac ka samaystaan, inay aaban badbaadi inay yidhaahdaan, annaga magaca naga hadlayna. Marka inuu ka fakaraba maahan siduu kusoo noqonaya Xasan Sheekh, waxay inuu ka fakaro siduu dadka wax ugu qaban lahaa. Hadduu wanaagsanada waa la dooranaya. Waa mahadsantihiin.
Waad nagu dul khudbadaysay.
Dee soo khudbada igumaynaan yeerin.
Waa noo reer mudugeysay.
May khudbad kugumana yeelinaa, sheekaysanaan kugu yeedhnay.
Ma inaan muxaadare idin jeeda inaad igu yeertaan oday idinka weyn oo siyaasaddana muddo badan ku jiray baan u qaatay.
Aan ku weydiiyey arrin muhiimaa jirta.
Haye.
Waxaa isdiidooyin isi saaran Oo inta badan sababa buuqa siyaasiga ayaa taagan baa waxay tahay dad badan oo siyaasadda ku jira oo xildhibaanadu dabcan aan aaminsan adiguna inaad ku jirto, waxay doonayaan in haddii doorasho la qabanayo aan sidii tii hore lagu noqon oo aan madaxda dowlad goboleedada awood xaddhaafa la siin, oo xildhibaanada maadaama ay deegaanada iyo qabailadu leeyihiin awoodda halkaa la geeyo.
Waqti ma haysidee, Cabdikariim?
Dowlad goboleedaduna waxay doonayaan in, maxaan idhahdaa, ay sidii ay hore u yeeli jireen, nin walba isagoo dambiil kudlada xildhibaanaa ku watay inuu Xamar la yimaado. Sidee la isku waafajin karaa arrintaa?
Horta doorashadii waagi dhoweyd iyo tii ka horreysay, doorashooyinka dhacay, waxyaalaha baarlamaanka hadda nuxurka ka qaaday bay ku jirtaa sidii dadku xildhibaanadu ku yimaadeen. Oo baarlamaanka hadda, example, xildhibaanada hadda waqooyi lagu soo doorto oo kale, kulligood waxay joogaan dastuurka wax ka ansixinayaan, rabitaanna ma aha. Weliba dhalinyaro aad u qiimo badan baa ka timid oo waqooyi ka soo gashay sanadkii dhoweyd. Dhalinyaradaasi kursigiisa sida lagu dooranayo Xamar ka dhacaysa oo dowladda jirtaa maamulayso baa meesha ku haysa. Marka annaga waxaan raalli ka nah horta bal doorasha inay dhacdo marka koobaad. Hadday dhacaysana sidii hore si ka fiican inay u dhacdo.
Sida ka fiican ee aad raadinaysaan bal noo sheeg.
Dee anigu hadda naqshadaynta doorashada halkan kuma sheegi karo, laakiin mar walba waxaan jecelahay sidii anigu kursiga sanadka hore aan ku imid si ka fiican sanadkan in lagu yimaado, oo qofka aniga igula tartamaya iyo anigu aan u sinaano tartanka.
Doorkii dhawaa umaydaan sinayn.
Doorka dhoweyd anigu haddaan tartamo xataa kursiga waa heli lahaa, laakiin sidaan kusoo qaatay tartan ma ahayn. Anaaba qirayaba tartan kuma soo qaadan, laakiin anigu haddaan tartamayo xilligii qof iga taageero badan reerka iyaga ahi ma jirin oo dadku ii taageersanaa. Laakiin haddii aan tartankiiba lagu gelin maaragtay lagu yidhaahdo adiga cidna kula tartami mayse, shahaadaa lagu siinaya, shahaadadaan iska soo qaatay.
Marka iska qaadadka
Iska qaadadkaasi baarlamaankana waa dilay, dowladnimadana waa dilay, kalsoonidii shacabkana waa dilay, tii doorashadana waa dilay. In un si la aado baa anigu mar walba jecla, laakiin sida rabtaa noqotee, haddii la rabo dowlad goboleed gacantaha loo gashee, bal horta odagaan Xasan ahoo gurigaan ku xaraysan war doorashadii fasaxa la yidhaahdo.
Oo idinku inta u tagtaan, idinku soo niman meediyaha ka shaqeeyo oo labadiinaba niman madaxweyne, adiguna afayeen baad soo noqotay, ninkan afayeen iyo director media soo noqday iyo baatihiine, maad inta u tagtaan khibraddiina la wadaagtaan oo tirahdaan: "War adeer, meeshaa ku socotaa waa khaldantay, Soomaali anfacay."
Wuxuu idinka maqli waayey, muxuu annaga nooga maqlaya?
War waa ka xoog badan tihiin oo meediyaad tihiin oo warkiinaa xoog badan oo qoraalaad samaysaan oo meediyaad abuurtaan, qof kasta meeshiisa ugu tagtaan warka uga. Anugu maxaan kaygaan ku hadlaa, idinku 200 oo war baad keentaan. Marka nimayow, inta tagtaan Cabdinuur iyo Cabdikariinow, odaga u tago, waxaad tidhahdaan: "War doorasho ogolow, bal dadkan doorasho u fasax, sidii la raba ha lagu yimaadee." Annaga sidii la raba ha lagu yimaade. Horta bal doorasho la aado ayaan Soomaaliya halkii waxay haysatay 4-tii sano in ma lays doorto inay meesha ka bixin baan rabnaa. Muhiimaddu kuraasta ma aha iyo sidii lagu keeni lahaa, waxaa muhiimaba in bal wuxuun la helo aan wax kharimin.
Xildhibaan Sanyar, aad baad u mahadsan tahay. Waanu ka xunnahay wixii idinku dhacay. Sida aad tiri, nimankii idiin yimid oo idiin caddeeyey inaanay la qabin, annana lama qabno haddaanu saxaafadii nahay, anigii Cabdinuur. Waxaana Soomaaliya u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah. Waa laga bixi tiiha iyo iska dabaroogga lagu jiro. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guuleyso.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay.
Catox iyo Somali Stream ayaad barnaamijkan si wadajir uga daawanaysaan. Barnaamijkan barnaamij labada intaan ku kulmi doono, amaan Allah.